Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Inta dhageysata si guud si gaar, kheyr Allah ay siiya. Soo dhawaada, welcome. Isku roon ma ruqataa la yiri, isku rooroonaada. Maasha Allah, dad badana hadda dhaho waa isku roonahay, isbedelaan arkay, caafimaadaan dareemay, xayiyaan noqday, farxadaan helay, sidii aan shalay ahaa. Qaar waxay dhaheen waa u dhowahay, qaar waxay dhaheen waaba dhaafayba, qaar waxay dhahaan dadka iga soo horbaxa mar walba waxay leeyihiin ah se wax u jiraan ya naga dabagee sirta. Qof walbaa jecel, rag iyo dumarba, inay dhogor dhalaalaan ama glowing skin ay helaan, ama internal gudaha inaad ka noqoto qof dhalinyaro ah ee weliba u qalmo da-da uu jiro. Dadku ma jeclo daruufta, humaaga, stresska, xoogaa basaaradda, dadku ma jeclo. Marka maadaama la rabo in laga gaashaanto ciladahaas keenaya inaad adiga dhan duluf duluf noqoto ama qaraab noqoto ama raabaqdo, waa inaad ka gaashaamataa. Marka soo dejiye mahmaahdii ahayd, ama ku dhaqma ama isticmaala ama xasuusta ama mar walba ka agdhawaada: qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Been maaha. Maanta haddaad si qaab daraa u noolaato, dan si qaab daraahad u ekaanaysaa. Haddaad si wacan u noolaatana, Ilaahay idankiisa si wacanaa noqone. Qof walba halkuu isdhigay dan ugu timaadaya tiri Soomaali. Meel fiican isdhiga. Soo dhawaada, amuurta khayr Allaha ka dhigo. Arrinkan waa daryeelka, aamiin yaa rabbi, daryeelka gabdhaha daalo. Lama qiyaasi karo jimco walba dadka qadka soo galo oo dhaho habaryare waa la fadaalay, waxbaa isdardaray. Xasuusta qol markaan galo wax ka doonto ama aan banaanka u baxo ama waxay rabta ha noqoto, waxun baan iloobaa. Cara waxa ugu daran dadka dhaho furihii baan guriga kusoo iloobay. Taas waa routine loo samaystaa, furaha meel aad dhigato oo ku tashato. Haddii kale boorsadaada markaa guriga soo gasho, boorsada ku rid, boorsada dhan meel dhig. Haddaad doonto ilowshada haddii aada u badato, ehel hadduu kuu joogo magaaladaada, furo spare u geyso. Marka dhibaato waa gurigii adduunyo ood ku nooleed inuu kaa xirmo, inaad furihii uga soo dhex tagto. Ilowshada waxay ka mid tahay markuu jirku isdardaro ama nafaqa yareeyo ama soo gaboobo ama hormoonka lumiyo ama qasmo. Ilowshada waa waxyaaba aan aad looga hadlin, laakiin shaqsiga u qaasa. Marka dhogortaadu markay sii daciifayso, ma aha inaad ceyrsanayso alla maxaan ku qurux badnaadaa, alla dhalaalkii aan u dhashay oon beri aan haystay ama dhalinyaronimadii aan dareemayay, youthful skinkii waa lumay. Markuu lumaayo quruxdii hanaanka markay dhumayso, wax badanoo tabaraa raaco, hormoonaa raaci karo, tootoosnaantii jirkaagii giigsanaayaa raaci karo, xasuusaa raaci karto, hurdadii markaa seexato sidii beebigii aad dhag dhahaysay baa raaci karto, daalaa imaan karo oo shaqadii aad shalay qabanaysay wax walba dhag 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 dhag, maanta giddi aad guriga nadiifsan kartay ama adduunye aad raaca kartay, waxaa laga yaabaa inaad fara u fiiqi karin. Dadka qaar dariiqa markay marayaan naftii sidaan waa liicaan, qaaraa istaaga, qaaraa neef tuura ama buur inay fuleen camal. Marka waxaasoo dhan waa wax jirka ka maqan. Okay, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddii lagu yiraahdo ma cuntaa inaadaba aqoonba, haddii la doono inaada weligaaba dhadhamin, beri inaad hal mar cuntay. Marka haddii wax walba ammaantooda ku deeqdo oo naftaada ka warqab ammaanteeda ku deeqdo oo isku dhimri lagu xasuusiyo oo da' ku xisaabtan lagu xasuusiyo oo da'da qaar sida la noqdo xataa lagu tuso oo lagu yiraahdo war waa la daalaa, war waa la isbedelaa, war waa la lafa gaboobaa, war waa la maskax dawaqa, haddii laguu sheego, haddii lagu soo galgalo waa leedahay hey ana waa laysoo galgalay, kabahaaga gacantaa ku qabsanee. Laakiin haddaan cidiba kuu sheegin, de normal aad u malaysaa iyo wax un iska qaldan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dad waxaaba jira hadda dhaho hawadaaba qaldanba. Waa run, hawada waxaa kusoo batay warshadihii, baabuurtii, guryihii xataa qiiq sii wada deynaya. I mean, waagii hore saan ma ahayn, wax badan ayaa dabiici ahaa, hawadaasaa nadiif ahayd.
Maanta haddii uu roob dhaco, magaalaad degantayaa, biyaad weelal u dhigdhigata roobka Ilaahay, biyahaas toosu ma cabi kartid xilliga hadda taagan waaya. Anu yaraantaydu waa kusoo gaaray biyaha roobka hadda Ilaahay cirka ka keenay iyadoo la cabaayo, xareed waa la leeyahay, weliba mac yihiin. Yaraantaydu waa kusoo gaaray ani, laakiin hadda lama taaban karo, waa polluted air. Wixii un hawadii qiiqi cirka ku jiray baa roobka soo dhex maray. Marka biyahaas waa khatar, waata laga kala cararaa roobka. Waa aragteen, waagii hore roobka lagamaba carari jirinbo, waa layska jeclaa roobka, gacmaha loo dhiganayay, ciyaalku ku dhex ciyaarayeen. Hadda waxay noqotay waxaas wax oo wax hore ahaa oo beri dadku ay haysteen. Way berigaas faanuusay shidanayeen, haddana nalal ayaa la hoos fadhiyaa maanta oo dhan. Aye, neecawda waa la ammaani jiray, haddana waad aragteen dadku inta badan, "Alla maanta dabaysha, dharkii baaba kaa bidaaya, alla maanta busta, alla maanta kan, alla maanta kulayl, alla ma." Soomaalida kheyr Allaha siiya, dadkii hore war la yaalaa waxay dhaheen dhididka, waana ogtiin hadda dad baartana waa ogaan kartaa, dhididku wuxuu gubaa sokorta iyo subaga iyo wixii jirka ku jiro toxin ah. Dhidid la-aanta caafimaad darro ah. Waata steam laga daba cararaayo iyo sauna iyo dhul kulu la aadayo. Why? Because dhididka caafimaada ku jiro. Marka hadda marxaladaha siday dadku sameeyaana, hadday dhulku la joogaanna way ka dhuumanaan inay cadceed iyo dhidid iyo wax arkaan, intaa qoqobaysta waxbay diidaan iyo inay dhegdhegaan iyo waana wax fiican. Caafimaad waxaad heli markaad dhidido, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Caloosha markay kuu baxda caafimaad la helaa, cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali. Marka haddaa wixii kuu fiicnaayba aa ka carartood u aragto wax laga tegay iyo wax wixii hore qaraaba iyo adoo aragto, den adna caafimaad daraa imaanaysee ku talagal. Lafahu ku gargariiro, tabartoo kaa yaraato, meel kasta ku xanuunto, adoo dawaqo, adoo xasuusta kaa saaldeyso, koo jirka waxaa ka buuxa waxaan loogu talagelin. So cadceeddii hore way fiicneed, waa tii la isticmaali jiray, inkastoonan la jeclayn ama ayna fiicnayn markay dhakada kaa gubayso orod. Laakiin cadceedda waa ogtihiin, lafa burbura xataa lagala kulmaa cadceed la-aanta ama low vitamin D. Quruxda iyo hanaanka cadceedda waa u fiicantaha, laakiin maaha markay ku dharbaaxaysa maaha. So waa markii aad qoraxda yara qabowdo galabtii iyo subaxii intaynan kululaanin. So waa inaa aqliga laga shaqaysiiyo. Dadkii hore markay isticmaali jireen inta badan way lafa adkaayeen, easy kuma jajabaynin, quruxdoodii hanaankoodana cimrigooday ku xirneed. Qof iska daruufaysan ama si uun arrimaha uga adkaadeen maahane, dadku inta badan way dhogor dhalaali jireen. Marka waa kaste say u taallaa loola yaalla sooma waagan. Marka waa in loo isticmaalo maxaa wanaagsan oo loo cunaa, loo cabaa, maxaa dabiiciya oo nafta loogu deeqaa, xaguu xaal iisii ordaya. Haddaad weliba gabar tahay, caadadaadu waasee, quruxdaadu waasee, cimrigaaga ma ka horeysaa oo ma cimri degdegaa dareemay iyo gabow iyo wax ku dharbaaxay, mase okay iska tahay? Adaa lagaa rabaa inaa arrinkaa qiyaasato, insha Allahu khayr. Marka gabdhaha daalo oo mar walbay dhahaa, "Maamoy, waan daalay," isku dhimre. Adoo lafa daalay haddaad iska sii orado, oodan nafaqa raadsan, oodan daryeel raadsan, oodan nasan, oodan seexan, oodan duceysan, oodan isku dhimrinin, de waa sii daalaysaa, waa sii un hawshaada horey usii hololob leedahay. Marka lafihii la dhaqaalaystaa raago, qofkii yiri been ma sheegin, waa run. Lafaha dhaqaalaysta. Ma ammaanan tahay wax dabiiciya? Dabcan haa, laakiin dastuuraa la rabaa. Okay, aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka daran tahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Dabiibkana qaybta hoose markaan daryeelka idiin keeno, qasab idinkugu malihi. Markaan ammaantiisa kuu sheego oo wuxuu u roon yahay kuu sheego, oo haddaad taqaanidna waaba taqaan, qaarkiin 10 sana dabiibka saaxiib la tihiin ood member ka tihiin, qaarna waa igu cusub tihiin. Marka haddii wixii lagu baro lagu yiri waxaana kuu roon, de inaad noloshaada ka mid dhigto ood jadwalkaada ku darsato ood listiga dietkaaga ama cunadaada aa ka mid dhigto, adaa u xil saaran. Marka iskugu deeqa wixii idiin roon. Qurux ha dhihin, caafimaad guud ha dhihin, hormoon ha dhihin, tabartaada ha noqoto. Adiga adduunyaad raacsanaysa sooma, adiguba waxaad ceerdeysanaysay wixii kaaga dhacay tabar la-aantii, caajiskii iyo kalsoonidaba. Quruxdii hanaanka waa qaybta kalsoonida, caafimaadkana way qusaysaa. Marka qofna ma rabo qof ku yaqaana beri intuu kaasoo horbaxo, "Alla heblaayo, maxaa kugu dhacay?" Ilaa Soomaalida saasay u hadashaa, ma celi karaan. Marka maskaxdooda, indhahooda markuu wax arko, Aqliga biniaadanka indhuhuu la yaalay tir Soomaali. Markay ku arkaan adigoo da si u kala marooro, qaaraan iscelin karaynin. Qascad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Dad baan iscelin karin oo naac markiiba hadlaayo. Adna uma baahnid, waa ka naxee. Marka waxaad tirahdina ma taqaanid, waa cunto xumeeye iyo buuq oo faamiliya igu furan iyo waan dhafray iyo habeenkii maba seexday iyo xoogaa waan iska caraysanahay iyo murugo adduunye a haysta, ma dhihi karti qofkii. Taas waan la qayirmay oon la yara gaboobon la qaraabmay ma dhihi kartid. Marka adaa lagaa rabaa inaad ka gaashaamato. Haddaynan jirinba cid kula hadashane, de adaa indhahaagaa kuu macaline. Miraayad markaa hor istaagtood is aragto adigoo si kala noqdo, laa ilaaha illa Allah, quruxdii iyo hanaankii markay kaa yaabsato, haddii xasuusta kuugu darsanta ka waran, oo lafa burbur kuugu darsoomo ka waran, oo caado joogsato kuugu darsoonto ka waran, oo daal fara badan kuugu darsoomo, calool istaag kuugu darsoomo, oo adiga dhanba asi u kala jeedo, then waa inaad raadsataa daryeel, sooma? Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqri. Marka ani waa idin dhiirageliyaa intiina aanu adeegana. Markaan kuu adeego wixii ammaanan, walaal, adaa u xil saaran inaad isku roon noqoto ood la degto ood doonato ood noloshaada ku dabaqato. Caafimaad Allaha kuugu daro, aamiin. Dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii yiri jir haween waa gacan ku hayn, been ma sheegin. Waxaa laga yaabaa inaa intaad dabiibka member ka tihiin qaarkiin aad kumanaan daryeelo barateen, oo qaarkiin xataa aad isticmaashaan oo aa isbedelo aragteen, weliba wacan oo wanaagsan. Ilaahayna ha idinka haaya il jinni iyo il insi. Of course dadka qaarkood way dhahaan Xaaji Macow bay dhaho xataa gadaal gadaalaa u yaraanaya. Familigii xataa qaarkood waxay leeyihiin like, heblaayo iyo heblaayadaadii hore ma tihid. Marka waxay raadinayaan oo raadeerkoodu raadinayaa yaraan yaraanan kaa dhex dareemaa camal. Marka lafihii qambalalaflahaa markii xal loo helo oo xalkii la cuno, la cabo oo la quuto, oo adiga dhan xoogaa gadaal gadaal ah gabar yar camal usoo noqonaysid, then dadka way isleeyihiin like, ma dharkay xirantahaasaan ka dhigay, ma meekaabay heblaayo bilowday, yaa filterna maahana, waa aniga hortaagane, maxaa jiro? Adiguna siraad yeelatay. Sir haween lama sal gaaro, sooma? Sirahaaduna de waa waxaad isticmaasho, waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad nolosha ku maareyso. Marka ila garo bolboolaa laysku xisaabinaya. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allaha ku daro, aamiin. Dhiiggii iyo dhimirka nabad ku raaco. Marka aad dhagaysato dhiirigelinta, insha Allah, qaybo qaybo kala duwan waa. Markii lagu yiraahdo hormoonka u fiican yahay, quruxda u fiican yahay, tabarta u fiican yahay, lafahaaga u fiican yahay, like xayiga, like dhalinyaronimada, celcelinta qudhaada u fiican yahay, then daryeelkaas lacagtaada waa u qalantaa, sooma? Ku dhufsee ku dhaqaaq, isdabar. Caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin. Dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. And more education haddaa raadi kartiin, I mean, wax kastoon ku baro adduunkana sii weydii. Markaa u bogtana saaxiibtinimo wanaagsan. Waa gabdhaha mar walba soo ribooda: waa faa'iidayey, waa dhargayey, waa bartayey, waa ka boodayey, waa barmoosayey, muraadyada Ilaahay ii sahlay, maasha Allah. The whole point oo dabiibka member looga noqdaba inaad ka hesho kaalmo aqoon, wax kaa dahaarnaa oo adduunka kaaga dhex jiray in laguu soo dhaweeyey, adna aa ku dhaqaaqdo, ku anfacato. Caafimaad Allah keeno, aamiin. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.